Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Aryaaday dhegayst, maanta waxaa la yidhi inkastood khabiir tahay mar buu damac ku qaadaaye, adigoo khamiis weyn sitoo lagugu qiimeeyo, hadday naa qabyaalaysataa kula qurxoonaato oo aad jacayl lama qarshee toos wax ugu qeexdo, nambarkeeda adigoo ka qoran qiraana miisaamin, si lagugu qaabilo inaad sheegto qoladaada ood qabiil ku murantaani waa qodobkii koobaad. Mana qanacdo jeerood darteed reer ku qadaftaaye oo aad cidday qoonsataba yara qaniintaaye, amaad faan qulqulisoo tiraa adiyo qoyskiinnu qidadaha dagaalkiiyo hub iyo qori markay joogto, kollay qalabka naatoo dhan iyo Ruush qasnadihiisa iyo waxa qumbulad Shiine iyo Kuuriya u qaasa, bamkii reer Jabaan quusiiyey qaaq wax kaga siiyey iyo quburadoo idil waxay qaraxyo soo saartay, barqaad qaban lahaydeen haddaad diriir ku qaadaane, giddigoodna waad quursataan qaaraddaa Yurube. Carabahan saliidaha qotee dahabka qeeriin leh adinkoo u qaaraamayaan ku qarwi doonaaye, sheekada ma qaadaa dhignaa waa isku qalannaaye. Markaasay qoslaysaa wax kale lagala qil waay.
Horaa waxaa loo yidhi quruc aan qaab lahaynin qarsin sooraa karoon iyo caana garoor.
Eebbaa igu ogaa gabay kalaad kula jawaabday.
Oo hadda gabdhaha 4.5 maad u raastaa?
Warnimayow, liibadda waa weeran jira ka dheelasa dheegi jari gobayka islaamad inoo sankari dheelan dad yeelan waay.
Warnimada idinka gabayaad waddaan, adduunkana waddan gabay lagu dhisay lama sheegin.
Adiga laftaadu weliyaa tahay, adduunkana war laguma dhiso.
Maandhey, danaa looga dhacaa dumar haddoo warkaada diido.
War waxaa la yidhi haddaad rabto siyaasadda si fudud inaad ugu biirto, wasiir nabad iyo nolol ka tirsan darawal u noqo ama istaaf, xildhibaan Galmudug ha kaa dhige.
Maandhow, aniga haddaan cunto kariyo u noqdo mayga dhigaa?
Warnimiya war ma haytan xildhibaanada Galmudug geega guddoomiye ku meelgaare wa dooradeen, maynaan dooradeenna lanki meelanka wiinay anina meele mayba koogaayey kuriitoyo yar eh goorba mayka aalay kan nka wiin inoo 40 sano leyba jara.
Warkaagoo dham inuu been yahay waxaan ku ogaaday goorba iyo maylakii aale markaas isku dartay.
Warkii kiidayhaya juqjuqeeska bilaawi wadaayow xildhibaanada Galmudug ka mid annagani una madiisan wallahi aan la yeelayn oo bilaahi aan la yeelayn doonimayn madiisan latin ilaahay ba ka dhaarday fadaan eed iyo eedaan fadaan isiinku hoos len warya.
Ma Macallin Maxamuuda 40 sano jiro waadan aqoonina.
Warwar ma haysiin, jidadkii intii u dambaysay waa la xiray. Waad ogtihiin markuu qarax dhacay jidaa la xiri jiray. Kii u dambeeyey waxaa lagu xiray waddadii u dambaysa la maray. Sayidkii dabka inta u dhaxaysa ganacsiga xataa waa guurayaan kadib markii meel loo maray ay weeyeen.
Langoota ka horaysa ayaa ma eray af male abaaburun waa ukun ahaan angubaan gubun wa iswiinadun amale etisaa alle koo ogaada ariirow alle koo ogaada ya eri madun halkoleaningere halkina nabadeena.
Madaysaaqa heestaasa waa xilligaa ayaad qaaday ma jidadka furay leedahay?
Jidadka madiilihiradi baabuur dareeraw ma koraw duung maraw ani lugtayle ki dareeraw ki dareere.
Warwarkaa naga dhex gelinina shacabka isgoyska dabkaa la iskugu geey.
Anig warkaasoo kale waa ku aqaanaa markii shacabka meel iskugu keena hayey wow ay leedahay.
War dadka la leeyahay dabkaa la iskugu geeyey ma la gubi rabaa?
Maye, waa isbaara kow hadale.
Warnimayo waxaa la yidhi hashii bilqadaay beri kuma darsan weyn. 3 sanaan xabsi ku jirnay, halkaas sanoo noo hartay waxba yaysan weji nooga raadsan kaambeyn nabad iyo nolole inta hartana jidadka ha xidhe.
Waryaa been ha sheegin, sanado ma dhinne, 11 bilood iyo 30 cishaa u hartay. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tirada ay ka qaldamayna inta u hartay oo u xisaabsan yihiin.
Aroo Sheekh Shariifu waa ogyahay tirada u hartay.
War maxaa James Iswaal baa og?
Waxaada ra'iisul wasaare khayr raba dadka tirsan ayuu ka mid yahay, bilaash baa loo qarqarinaya.
War Xasan Sheekh xilligan oo kale wuxuu dhihi jiray qabyo ninkeedaa dhammaystiran.
Nimanyahaw, kuwa hadda jooga jid ninkii xidhaa fura miyay ku kaambeen geli doonaan?
Horaa waxaa loo yidhi qosashaa iyo qaylisidaa khabri waa ku qarsahaa. Marka wax walbaa la sheegee hal san leewaa wax u dhiman.
Warnamiya walmooshiidin madawiinaa koldhoayta elektriyan bahi lanlilay siyaasi afweerkiya halakuumi Cabdinuurna weliba war saxaafadeedka sheegay lamada madawiine ino ka heliyeen hariirka ino kor lengaada an reed maday ahamayba ka alay tirisada joor madawiinagan meelika nagadaay ino taalilii kaligiistalinimad lah waraabiyaayay markiinka damboyta ilahanka goboya ka ali.
War madaxweynehena baraatiguu soo qaatay ka leexda, xilligii doorashadana ma dhawee.
War naga tagtiyoriyuu ku soo qaatay baraatikada annagaa nala ku dul samay rabaa.
War afa warka qurbajoog maaha.
Muuse Bixi iyo Muuse Suudiba qurbajoog maaha.
Anu waxaan la yaabanahay dadkan doorashada maalaqabtalo oo wakhtiga dhalanaya. Madaxweynuhu waa astaantii qaranka, ma astaanta qaranka rabtaan in la bedelo? Ahey, widaayeyga kasi ino aboogi dhali nabad inolol eto.
Ninkii awarteena arooso adeerkeena lee waaye.
War war ma haysiine, dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday nimankii Caayisho iyo Yaas kufsadee dilay in la toogan doono bisha Febraayo. Weliba maalinta iyo saacaddaba waa la sheegay. Markaa nimankaas inta u hadhay maalin kasta waxaa dilaya wadna kurkur.
War ninkii ilka casan lalahaa oo lahaa dadkii annagaa laynay iyo xertiisa ayaa maalinta la dilaya iyo weliba saacadda in la shaaciyaa wanaagsanaan lahayd.
Macalinka dilaaga iyo asxaabtiisa wadna kurug ah ku dhacmaa ay leedahay.
War af Soomaaliga waxaa ku soo kordhaan la yidhi taliya digtoonow askari nabadee nololahaana keenay.
War halkudhigyada nabadii nolol waxaa ka mid ah buudkaan kula tumay, waa dhex galnay, waa isticmaalnay.
War waxaa la yidhi dheregtuba caqliga waa dhibtaa waana dhumisaa, sahal bay ku dhaaftaa taladu dheefku naaxyada. Ninkii aqalka dhaladaa dhistoo sare u dheeraystay oo carshaanta dhagax tuuray oo dhuguya maanka. War dawanka nowlaan gurmirahay ee kajir hobu siidgamow bilaawa walaahi dhibusulee haysada.
War madaxweynaha Uganda Museveni waxa uu sheegay dadka reer Uganda in 40% ay dhereg u dhintaan, taasina ay tahay musuqmaasuqa ugu weyn ee dalkiisa ka jira.
Waryaa asaga ka dhereg badan waa ka caloosha Cabdiqani yeeshae.
Calool mugdi waayo, wax ma sheegayso. War kumbuyuutara la saaraa, intay qalad cuntin waa la sheegaa.
Beer nin fasho weligiis ma barye ma baahoode, dadkaas beeray fasha hadday dhargeen.
Ogoy ambar yaabale ta beer falashina me musuq maasuq nagati.
War qoladiinna reer kalamaana waxaan leeyahay rununa isu sheegaan naflaha way u roon tahay, iyadana rabaal baan lar dhigay oo cid baan rabine. Inta beenta loo rixinayee lagu rakaadayo oo ruufyaanba ruufyaanka kale raalli gelinayo, dhibta lala ragaaday bulshadu raaf ka rogi weyday, kama raysanaysaan haddaad si riyooteene. Allahayow sidii roon adduun raasamaal ma leh.
War goladan geegili dooradaay beenbeenaay nugu baafiyeen ee beenbeenaay nugu baafiyeen. War waxaa la yidhi inkastoo rasaas badan la rido oo rag lagu laayo, kama raysta aadmigu inay run isu sheegaan.
War niman yahow, war ma haysaane, xildhibaanadii aqalka sare
Walshal diray.
War mooshin ay keeneen.
Araada shuba maa la yidhi.
Shib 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 amaa ka jirtaahe.
Anaa amra miyaa la yidhi?
Ima qusaysaa la yidhi.
Ha sheegin amaa la yidhi.
War waa odayaalo, waxaa way ka waawen yihiin.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waxaas yeeli maayo.
War warkaan naga dhex gelinayna dhegaysta. Kulankoodu wuxuu u baaqday aqalka sare kooram la'aan.
Aroo meesha lacag la'aanaa ka jirta miya?
War saas maahee, markuu guddoomiyuhu soo xidhay kulanka ayay xildhibaanadii tirada ka dhiman ay yimaadeen, waxayna ku andacoodeen in waddooyinka ay ka xidhmeen.
Istaahilya u godqiyaan iyo qodeen ha.
War markii macalinka ilmaha ay ka soo daahaan ardayda indhahu u duubi jiray, guddoomiyaadda Xaashi xildhibaanada indhaha muu duubi?
Warjihaadku hadday ku xidhmeen maxay mooshin uga keeni waayeen?
Mooshinaan beesa wadanin cid keenaysa ma jirto.
War waxaan idin weydiiyey, Iiraan iyo Maraykanku xaggay kala marayaan?
War Cumaan boqor cusub bay yeelatay, war mahaysidii.
Horyaalka Ingiriiska waxaa hogaaminaya Liverpool, xalana waxay ku tumatay ay cardaadiqaha gurigeeda uga dhigtay Tottenham.
Ayeeyo cimrigaasay ciyaaraha ku daawataa.
War hayga dhex geline, tababaraha Tottenham Jose Mourinho xala ma hurdin.
Cumrigaa raaga geel dhalaas ku tusaa la yidhi. Aroosaas maaha, cumrigaa raaga cambuulo gubataas ku tusaa la yidhi.
Walaada odaygii Cabdille ma ishiyaa rogmatay maanta xaggee aaday?
Maye, dhul jeexmow soo talow haya.
War harqaankiisuu ku laabtay asagoo moos cunayn waa arkay.
Shaqadee sharqaanle waayey miya?
War ani afaayanku ee oo dhegansada walaa u sheega jari. Hey, ninkan kaabihiisa gashan kaba islaameedow gasha.
Araada war ma haysina, musharaxiinta Galmudug qurbajooga ku soo biirtaa la yidhi.
War Odoba wuxuu yidhi xildhibaanadan dhaartii labaad ay marayaan waan loo soo xagjugley.
War xildhibaanada Galmudug dhaartiyo mooshiidin oo wal noo warsada. Mukugo laahiba makuguta laahiba madina dhamaay. Ilma adeeryaalow qoodhiina iyo hedhadiina sidaas u dhaarateen weeye yaleeri.
Dhabtee waaye.
Dhaaraa maraaye.
May dhaheen? Wareedhaha murankiinnu tiro badana. Ma mucaarad wareeroo bulshadii maqli weydoo maqaamkii Muqdishow isku muujinayaa tihiin?
Muku dheerini.
Waryaa anaka mucaarad mana dhihi kartaan kulli aro.
Warya noo taba. War noo taba, toobad Ilaahay siin xaleeshi.